Buuxda aanu siinayno wasiirkii la magacaabay Khamiistii dhaweyto, Rooble Muuse Cabdi. Waxaan madaxweynaha maanta ku ammaanaynaa magacaabistaa uu magacaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa darteed, madaxweyne, aad baan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baanu ku ammaanaynaa. Yar aad baan u aqaanaa. Ninkan yari waa nin yaroo aad dadaal badan oo ah. Wuxuu ku soo dadaalay inuu, ma garatay, uu maanta tacliinta u hambalyanaynaa. Maanta unbaad meeshaydii dhigtay kuleenahay. Soo dhowow madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa magacaabistaad magacaawda.
Marka koowaad waxaan leeyahay wasiir Rooble, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir, soo dhowow baan ku leenahay. Inan yaroo daayar baa tahay, inan dadaale baa tahay, soo dhowow, horay usii socaanu ku leenahay. Midda labaad, Madaxweyne Muuse, madaxweyne, waad magacaawday wasiirkii naga dhinaaye gaashaandhigga. Maanta ayaad asiibtay, mudane madaxweyne, waadna mahadsantahay.
Horta waxaa Ilaahay baa mahadle. Wasiirka gaashaandhigga Master Roble ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa. Wasiirka waxaan leenahay kii dalkiisii iyo dadkiisa anfaco Ilaahay kaa dhigo. Beesha Ciise dhammaan way kuu soo wada hambalyeynaysaa meel kasta ay joogto. Madaxweynahana aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan bulshada gobolka Selel iyo Lughayaba aad bay laguga soo hambalyaynayaa. Hambalyaan horta koowaad ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad asiibtay.